Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood, xilli Maraykanka uu soo saaray dignin culus oo ku aadan dagaalkaasi, islamarkaana amar culus duldhigay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xogay ugu dambeeyey dagaalka, khasaaraha ka dhashay iyo weliba gurmadyo kala duwan oo soo kala gaaraya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay ka dhigan tahay tallaabada Maraykanka uu qaaday Soomaaliyada cusub, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka gacanta saartay kadib markii uu arkay go-aanka Maraykanka uu ka qaatay arrimaha Soomaaliya, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war deg dega ka soo saartay dagaalka ay kula jirta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilowne wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in uu mar kale dib uga qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood, waxaana qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen xoogaga SSC. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka socda uu xooggiisu yahay mid madaafiic la isu weedaarsanayay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaalahi. Waxaa jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, iyadoo xaafadaha qaar ee magaalada ay ku dhaceen tiro madaafiic ah, inkastoo si rasmi ah loo ogeen baaxadda khasaarahaasi. Ciidamada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqi ciidan ka waday duleedka bari ee magaalada kadib markii uu milatariga ku dhawaaqay inuu Laascaanood ku qaadaya dagaal qorshaysan. Somaliland ayaa iminka qorsheynaysaa in tallaabadii ugu dambeysay ay u qaada sidii mar kale gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Laascaanood oo kal hore ciidamada Somaliland xoog looga faramaroojiyey, islamarkaana hadda gacan ku-haynteeda ay ku sugan yihiin ama ay ka arriminayaan ciidamada SSC, dadka deegaanka iyo beelo kala duwan oo ka kala tagay gobolada dalka Soomaaliya, haba u badnaadaan kuwa Puntland. Dagaalka mar kale ka qarxay magaaladaasi ee xarunta gobolka Sool waxa uu imaanaya xilli uu Maraykanka soo saaray digniin ugu cusleed ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in dagaalkaasi uu markaasi Somaliland ugu imaan karo cawaaqixumatii ugu adkeyd, islamarkaana ay ka qaadayaan tallaabo deg deg ah haddii Somaliland ay sii wado gumaadka shacabka reer Laascaanood ee ka wada magaaladaasi, iyadoo markaasi ciidamada Somaliland oo isaga kala yimid gobolada maamulkaasi ay madaafiic iyo weliba rasaas culus ay ku arseeqeen in markaasi dadka shacabka ee ku sugan halkaasi. Dowladda Maraykanka waxay aada uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascaanood, waxaanay saaxiibadeeda caalamka iyo deriska kula biiraysaa baaqa ku aadan in xiisada la qaboojiyo, loo hogaansamo xabad joojinta la isku raacay, la ogolaada gargaarka bini-aadanimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xal nabadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Rabsashadaha sii socda waxay kordhin doonaan suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ay abuuraan xasilooni daro ballaaran oo ugu sii dari doonto dhibaatada bini-aadinimo ee hadda jirta. Washington ayaa sidoo kale ugu baaqday Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo magaaladaasi. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland inay ciidamadeeda amniga dib ugala baxdo si ay markaasi u caddaysay inay ka go-an tahay mabaadi'dan. Waxaana sidoo kale ugu baaqaynaa maleeshiyaadka Laascaanood inay ka feejignaadaan ficil kasta oo weerar oo ka dhana ciidamada Somaliland, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay taageersan tahay sida wax ku oolka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ula tacaalayso xiisadan iyo inay odayaal dhaqameed u dirtay, iyo ballanqaadka Madaxweyne Muuse Bixi ah inuu wafdigani kusoo dhoweyn doono magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay dib u dhaca doorashada madaxweynaha Somaliland. Waxaa kale oo aan ka walaacsannahay in doorashada madaxtooyada Somaliland ay dib u dhacday ilaa iyo Nofembar 2022-ka, taasoo aada uga gudubtay waqtiga ku cad dastuurka Somaliland. Waxaana ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Somaliland inay jadwal cadejiyaan ayna doorashada ugu dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Maraykanka ayaa ugu dambeyn madaxda Somaliland uga digay xayiraada ah inay wajihi karaan.
Xayiraado dalku gal ahi. Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu isticmaalo awoodaha ku cad qodobka 212 farqadiisa E ilaa iyo 3C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha si loo xadido bixinta fiisaha madaxda hadda iyo kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ka qayb qaadanayaan wiiqitaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya ay ku jirto Somaliland, ayaa lagu yiri markaasi bayaanka kasoo baxay dowladda Maraykanka, iyadoo markaasi digniintii ugu dambeysay duldhigtay madaxda Somaliland ee ku aadan inay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Geesa kalena, isla dowladda Maraykanka ayaa shalay Soomaaliya usoo magacowday safiir aan caadi ahayn, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Safiirka cusub ee lagu magacaabo Richard H Riley IV ayaa bedelaya Larry Andre J oo xilkani hayay ku dhowaad 2 sano. Larry Andre Jr ayaa waxaa lasoo magacaabay 16-kii bisha Abriil 2021-ka, isagoo bedelay Donald Yamamoto. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka 10aad ee dalka ayaa sheegay in tallaabadan ay ka tarjumaysa in Maraykanka uu ahmiyad siinayo arrimaha Soomaaliya. Dalxa oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa sheegay in haatan Maraykanka uu sare usii qaadayo xiriirka Soomaaliya iyo haatan uu kasoo kabanayo sidii hore. Tani waxay ka tarjumaysaa in dowladda Maraykanka ay sare u qaadayso ahmiyadda ay siinayso oo kasii saraysa tii hore ay siin jirtay Soomaaliya, ayuu yidhi Brofesor Dalxa. Sidoo kale waxa uu ku daray in Soomaaliya ay tahay dal leh fursad badan, islamarkaana ay ku loolamayaan dowlado waaweyn, sida markaasi ay uga faa'iidaysatana ay idan ku xiran tahay. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal leh saddex weji oo kaas ay doonaysa inay dalka uga cirabtirto kooxaha khawaariijta. Mid ka mid ah saddexda aag ee dowladda ay ku beegsanaysa khawaariijta waa dhaqaalaha, kaasoo isha ugu weyn ee khawaarijtu isticmaasho socodsiinta dembiyada ay ka galaan qaranka Soomaaliya, deriska iyo dunida inteeda kale. Maanta waxay dowladda la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed halka uu maraya dagaalka dhaqaale ay kula jirta khawaarijta tan iyo markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay dagaalka bartamihii sanadkii hore. Kadib dagaal adag oo dowladda ay khawaarijta ugu qaaday dhammaan ilihii uu dhaqaaluhu usoo xarun jiray, waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno maanta inaan joojinay kalabar dhaqaalihii ay heli jirtay khawaarijta, sidoo kalena howlgab laga dhigay nidaamkii maaliyadda ee khawaarijta isku xirnaa, kadib markii ay dowladda qaaday tallaabooyin waaweyn. Waxaa la joojiyey hanaankii khawaarijta ay lacagaha ku dhex marsiin jirtay nidaamka maaliyadeed ee dalka, sida bangiyada iyo xawaaladaha. Waxaa la xiray xisaabaadkii bangiyada iyo taleefanadii khawaarijta ku urursan jirtay dhaqaalaha, kuwaasoo lagu xanibay malaayiin dollar. Waxaa la joojiyey baadii khawaarijta ee badeecadaha kasoo dega dekadaha iyo garoomada diyaaradaha. Waxaa la joojiyey nidaamka ay khawaarijta ku baadi jirtay dadka wax kala iibsada iyo awooddii ay u lahaayeen inay helaan xogta wax kala iibsiga. Guud ahaan, daawadeel, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynta.